Bismillaahi adeer, maya, annaga hore umaan ogeen, laakiin wararkaas hore ay u jireen, laakiin wax hadda oo aan ogeen oo rasmiya ma aysan jirin. Laakiin hadda unbaan idaacadaha iyo waxaan ka maqlaynay oo qoraallo ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland ka soo baxaan aragnay, laakiin wax hore aan ula socnay ma ahayn.
Marka maxaa idin diyaarsan dhanka tasiilaadka marka la eego? Waxaan ognahay in qabashada doorashada 16 kursi aysan ahayn wax sahlan.
Adeer, annaga dee kolley maadaama wixii hadda ay wax cusub ah oo hadda nagu soo dhacay ay yihiin, waxaan soo dhoweynaynaa inay noqoto degmada Ceelwaaq deeqan doorashada labaad ee Jubbaland. Maamul ahaan iyo shacab ahaan reer Ceelwaaq waan soo dhoweynaa doorashadaas, waanu u taagana inaan soo dhoweyno martida nagu soo wajahan deegaankana kusoo wajahan oo lagu qabanayo doorashada degmada Ceelwaaq. Waan soo dhoweynaynaa annaga maamulka iyo shacabka Ceelwaaq intaba.
Culays intee la dhan ayay idinku haysaa in 16 kursi oo aadan aad ugu diyaar garoobin doorashadooda aad qaabishaan oo aad qabataan kuna qabataan Ceelwaaq?
Wallaahi dee annaga culeys walbo ay nagu qaadato in maaragtay horumarka bulshada ama horumarka Soomaaliya in laga shaqeeyo oo wax walba oo fududaynaya dowladnimada Soomaaliya inaan ka shaqeyno ay waajib oo naga saaran yahay. Marka waa dadaalaynaa annaga wixii oo maaragtay arrintaas fududayn karo ama doorashada hadda Soomaaliya dhibaatooyinka ka jiro, dib u dhaca doorashooyinka ku dhacay. Sidaas darteed annaga waxaan kolley awoodda annada waxaan saaraynaa in amnigeen la sugo, in doorashadan ay deegaanka ku qabsantay maadaama loo soo goday, maadaama annaga awalba hanaloo keena aanan dhihin, laakiin dhibaatooyinka ka jira gobolka darteeda ee deegaanka loo soo wareejiyey. Haddana waxaan ogolnahay annaga macnaha inaan amnigaas aan sugno, doorashadaasna ay dhacdo, 16-kaas kursina ay ka qayb galaan sida xildhibaanadii hadda shalay la dhaarinayo camal inay doorashada Soomaaliya ka qayb galaan.
Ergo ka badan 1600 oo qof ayaa dooranaya 16-ka kursi ee iminka lagu qaban doono doorashadooda magaalada Ceelwaaq. Culayska intaa la dhan ma isleedahay ka maamul ahaan degmada Ceelwaaq oo aad qaadi kartaan?
Degmada Ceelwaaq awal degmooyinka degmooyin cusub maaha, degmo hore u jirta waa degmooyinka waaweyn oo gobolka Gedo ayay ku jirtaa. Marka wax walbo yimaado ama martida timaado, tirada ay la ekaataba inta oo kolley waa annaga waa waxaan leenahay waanu ku filannahay, waanu soo dhoweynaynaa.
Waxyaabaha ugu muhiimsan xilligan marka ay timaado doorashada waa dhanka amniga. Waxaa jira khataro badan oo dhanka amniga, annagoo og in sida magaalada Beledweyne oo kale ay qaraxyo ka dhaceen in doorashada lagu jiray. Arrinta sugidda amniga misleedaha waad ku filantihiin?
Waa ku filannahay xagga amniga, Ilaahay kolley idinkiisa ilaa baan kaashanaynaa. Xagga amnigana cabsi aan ka qabno ma jirto, waa adkaynaynaa xagga amniga degmada oo dhanba hadduu Ilaahay idmo, annagoo iskaashanayna amniga AMISOM iyo daraawiishta Jubbaland intaba annagoo iskaashanayno, amnigana waanu adkaynaynaa, waanu ku filannahay.
Muddo intee la dhan ayaad u baahantihiin ayaad is leedahay si aad ugu diyaar garowdaan qabashada doorashadan 16-ka kursi?
Wallaahi diyaargarowga kolley wixii berri ka bilowda inaan diyaargarowno oo kolley xagga amniga, xagga maaragtay martigelinta, inta dhanba inaan u diyaargarowno. Wixii berri ka bilowda kolley wiigan gudihiisii inaan kolley diyaargarowga annaga uu ku dhammaadaan jecelnahay hadduu Ilaahay.